Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee idaacadda Radio Kulmiye.
Sannado badan kadib, dadka Muqdisho oo bilaabay la shaqaynta laamaha amniga una muuqday inay ka baxeen godkii cabsida, waa faallo aad warkeena ku maqli doontaan maanta.
Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay si deg dega uga qayb qaadanayso in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada Jubbaland.
Booliiska Puntland oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu mindi ku dilay wiil arday ahaa oo xubnihiisa qaarna uu jarjaray.
Madaxweynaha Jubbaland iyo ergeyga wadahadallada Somaliland u qaabilsan dowladda federaalkana waxay ka wada hadleen qorshaha lagu wajahayo wadahadallada.
Ololaha doorashada labaad ee Turkiga oo meel xasaasiya maraysa, xilli maanta qurbajoogta dalkaasi ay bilaabeen inay codadkooda dhiibtaan.
Khilaaf culusna waxa uu ka taagan yahay in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Itoobiya iyo jabhadda ONLF oo sheegtay in deegaanka Soomaalida uu ku dhawaaqi doono madax bannaani iskeeda.
Dhinacyada Suudaan ku dagaalamaya oo gaaray heshiis xabad joojin ku meel gaar ah.
Dadna waxay ku geeriyoodeen rabshado ka dhacay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala dalka El Salvador.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cabdulaahi Muuse Xasan Kalgacal iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warkeena waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed. Taariikhduna waa 21-ka bisha shanaad sanada 2023-ka.
Iyadoo xaaladda kala dambayntii amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo, bilihii ugu dambeeyey wax qaraxyaa iyo wax weeraraahi aanay ka dhicin, ayaa haddaba sannado badan kadib dadka Muqdisho waxa ay bilaabeen la shaqaynta laamaha amniga oo u muuqda inay ka baxeen godkii cabsida. Waana faallo aad warkeenna ku maqli doontaan oo uu soo diyaariyey Zakariya Maxamed Salaad.
Dhowr iyo toban sano dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir iyo nawaaxigiisa waxay ahaayeen bulsho ku nool god madow oo cabsi daran ah, balse hadda waxay u muuqdaan kuwa ka soo baxaya walwalkii iyo cabsidii uga imaan jirtay Al-Shabaab, kooxaha kale ee aan haybtooda la aqoon iyo ciidamada dowladda oo qudhowda shacabka u geysan jiray dil, dhaawac, walow weli goobaha qaar ay ka taagan tahay cabsidaasi. Balse tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay laamaha ammaanka ay kordhiyeen howlgallada iyo soo qabashada kooxaha caasimadda ka geysta dhibaatooyinka kala duwan, waxaa soo kordhaysa kalsoonidii luntay ee shacabka ee shakiga labada dhinac ka qabay Al-Shabaab. Dagaalka ay dowladdu ku bilowday waxa uu ahaa mid dhowr jaho ka socda. Kow, in si dhaba loogu weeraro gobollada iyo goobaha ay ka joogaan daafaha magaaladan. Labo, mid dhaqaale oo ahaa midka ugu weynee shacabku ay ka keeneen su'aalaha badan, kaasoo dowladdu amar ay ku bixisay in aysan jiri karin cid lacag siin karta Al-Shabaab, ciddii lagu qabtana iyada ay tahay Shabaab kale. Sidoo kalena la xiray akoonno iyo lacago badan oo ay lahaayeen kooxdan. Saddex, dagaalka fakarka ah oo waxaa la qabtay shirar iyo kulamo lagu iftiiminayo in si qaldan ay u isticmaalayaan diinteenna suuban, marin habaabinna ay ku hayaan dhalinta Soomaaliyeed kooxdan muddada sannadaha ka dagaalamaysa Soomaaliya. Midka baraha bulshada oo lagu xiray hawadana looga saaray bara bulsho oo ay lahaayeen kooxdan oo gaaraya ilaa iyo dhowr boqol, sida ay dhowr jeer shaacisay dowladda Soomaaliya. Shan, in qof kasta oo lagu tuhmo shabaabnimo cadaaladda la horgeyn doono, cid ka daba imaan kartaana aysan jiri karin, sidoo kalena aan la baahin karin wararkooda. Iyo qodobka lixaad oo ahaa in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, guryahoodana ay ka soo saaraan waxay dowladdu ugu yeertay garanwaa, oo ahaa qodobka ugu weynaa ee haddii uu horgelo magaaladan amniga ay dadku ku haminayaan ay heli karaan. Balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la kowsatay imtixaankii koowaad ee ahaa xal u helista amniga Muqdisho, taasoo ay ku lug lahaayeen darafyo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn, isku sina aan loo wajihi karin. Balse dowladdu waxa ay ku dhaqaaqday dagaalkii koowaad ee ah in la beegsado xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Muqdisho, la dagaalanka ciyaal weero iyo waxyaabaha maanka dooriya oo qayb weyn ku leh amnidarrada caasimadda, dhalanrogayna dhalinta Soomaaliyeed, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markiiba uu siiyey muhiimaddiisa koowaad amniga, uuna markiiba uu abaabulay ciidamo u xil saaran amniga. Waa hami weyn oo rajo iyo himilo fog u leh Shacabka caasimadda ee u hamuun qaba in ay mar un helaan amni la isku halleeyo oo ka hirgala guud ahaan dalka. Balse hiigsiga kale ee aan weli la hubin ee dhanka dowladda ayaa ah si loo helo amni huban in shacabku uga hiiliyaan dhankooda, la soo wadaagaan wax kastoo ay u arkaan amni darro oo aysan haynin xogtooda laamaha ammaanka, si ay halista uga badbaadiyaan dalka iyo dadkaba. Dadka deggan magaaladan ayaana bilihii ugu dambeeyey bilaabay inay markii ugu horraysay laamaha amniga kala shaqeeyaan xasilinta caasimadda Muqdisho. Waxaa laga dareemayaa amni ahaan in ay ka soo raynayso sidii hore, iyadoo arrintan qaybta ugu weyn ay ka qaateen shacabka reer Muqdisho, sida ay qabaan saraakiisha ka hadla dhanka amniga. Dadweynaha ayaa bilaabay inay toos ula wadaagaan laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee NISA, in ay dadka laga shakiyo, guryahoodana lagu tuhmayey in ay Al-Shabaab hubka dhigtaan, xogaha gaadiidka ay kooxdu adeegsato, akhbaarta ganacsatada lacagaha u haya ama siiya kooxda iyo xogo kale in ay toos ula wadaagaan, taas oo la sheegay in ay wax weyn ka tartay dadaalada laamaha amniga ay ugu jiraan in caasimadana ay noqoto mid u xasiloon amni ahaan. Muddo fog shacabka magaalada Muqdisho waxaa ku adkayd inay xog siiyaan laamaha amniga, gaar ahaan cidda sirta ku shaqada leh. Sababtana waxaa loo arkayey kalsooni darro ay dadweynaha ka qabeen in xogtooda ay ku soo laaban karto, kadibna ay dhibaato kala kulmaan Al-Shabaab, taasoo ay shacabku u arkayeen inay laba Shabaab wada shaqeeyaan oo shaki gelisay cidda ay xogta ka qaadayaan iyo cidda ay xogta u dhiibayaan, dhibaatana ay ku ahayd arrintaasi canshuurbixiyaasha caasimadan. Tan iyo markii la helay garabka shacabka, wax badan oo isbeddel ah ayaa ka muuqda dhanka amniga caasimadda, sida ay qabaan dadka ka hadla arrimaha amniga. Mar walba ay xoogaysato wada shaqaynta dadweynaha iyo ciidanka dowladda, waxaa la aaminsan yahay in ay adkaan doonto in ay Al-Shabaab dhibaato ka geystaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Shaki ma leh la shaqaynta shacabka in ay ka hortegayso shar kasta oo shiddo wadata, iyana ay ku shukrin doonaan wixii shar watee ay u soo shaaciyeen ciidamada ammaanka ee shaqada ku leh. Balse dadka caasimadda weli waxaa hor yaalla oo dhankaad Muqdisho ka martaba dhooban dhagxaan aan loo helin qorshe dhaama, dhibna ku ah isku socodka gobolkan Banaadir. Waa dhib uun ay qabaan shacabka, madax kasta oo xukunka timaadana ay ku dhawaaqday in ay dhan uun uga dhaqaajin doonto dhagaxan sannadaha dhex dhooban meel walba oo ka mid ah dhulkan caasimadda. Balse weli ay dhowrayaan dadku in qorshe dhagaxan dhaamo lagu beddelo si ay u helaan dhib la'aan wax kasta oo u baahan yihiin, magaaladana ay uga yaraato saxmadda badan ee ka jirta gudaha caasimadda. Ayaana waxaa ku sugan ciidamo loogu talagalay sugidda amniga, sida ay shacabka qabaanna la geyn karo goob kasta oo laga qaado dhagaxaas. Magaaladan Muqdisho oo muddo sannadaha maaro u la'ayd marxaladaha amni ee qofna uusan ku qanacsanayn habka loo maamulayo mahadhooyinka ku dhacaya shacabka muddada u soo joogay dagaalada lahaa marxaladaha kala duwan, ayaa muddooyinkii dambe u muuqata mid ka soo kabanaysa qaraxyo, dilal joogto ah, dhac iyo dhacdooyin kale oo argagax ku reebay qoysas Soomaaliyeed. Fariin kasta oo dowladdu faafisana waxa ay farxad gelisaa bulshaweynta Soomaaliyeed ku kala fidsan daafaha dunida, laakiinse shacabku waa kuwo weli fiirinaya fariimahaas fasiraadooda oo dhammaystiran iyo ficillo ay ku faani karaan oo farsamooyinkooda ay noqdaan kuwa fula haddii ay yeeshaan firfircooni madax iyo shacab isku filnaansho hiigsigoodu uu yahay.
Warbixintii waryaheena Sakariya Maxamed Salaad. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in si deg dega ay uga qayb qaadanayso in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay furista xuduudaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo ahmiyad weyn u leh shacabka labada dal ee dhinacyada socdaalka, isdhaafsiga badeecooyinka iyo horumarinta dhaqaalaha labada wadan. Inta uu kulanku socday waxaa kale oo mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo howlgallada ciidamada Kenya ay ka wado qaybo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab. Safiirka Kenya ayaa kulanka ka sheegay in Kenya ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato sidii guud ahaan deegaanada Jubbaland looga saari lahaa Al-Shabaab, maadaama ay ciidankooda qayb ka yihiin howlgalka ATMIS ee jooga deegaanada maamulkaasi, ayna hadda u diyaargaroobayaan howlgalka oo ay taageeri doonaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa maamulka Jubbaland taageero weyn ka siisa arrimaha ammaanka, iyadoo ciidamadeeda ay ku sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaas oo ay Shabaab kula dagaalamayaan. Dhowaan dowladda Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay in Xuduudaha saddexdan dal la isku furo, lagana shaqeeyo in ammaanka xadka kor loo qaado si looga faa'iidaysto dhaqaalaha iyo ganacsiga, taas oo wadamadaas ay sheegeen inay fursad u tahay muwaadiniinta saddexda waddan.
Booliska Puntland baa gacanta waxa ay ku soo dhigeen nin ku eedaysay inuu midi ku dilay wiil arday ah oo uu xubnihiisa qaarna jarjaray, sida uu warbixintan ku eegaya Siciid Xasan Faarax.
Taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen eedaysane Axmed Maxamed Shire oo la sheegay inuu dil tooreeya u adeegsaday wiil arday ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Siciid Cabdi, kaasi oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu uga mahad celiyey waalidiinta eedaysanaha iyo bulshadii ka qayb qaadatay sidii loo soo qaban lahaa ninkaasi dilka u geystay wiilka ardayga ah. Taliyaha qaybta booliiska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in eedaysane Axmed Shire haatan uu ku jiro saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, islamarkaasina baaritaan lagu wado, sharcigana la horgeyn doono. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa intaan gacanta lagu soo dhigin waxa uu sheegay in eheladiisa loo soo xidhay kadib markii la waayey wiilkaasi dhallinyarada ah ee markaasi dilka geystay, waalidiintiisuna ay u xirnaayeen ilaa iyo inta laga soo qabtay. Maanta ayay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina ay isagii hayaan, haatanna ay iska sii dayn doonaan waalidiinta, islamarkaasina isaga ay sharciga la tiigsan doonaan. Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu uga digay ardayda deegaanada Puntland inay habkaasoo kale ay sameeyaan, islamarkaasina ay khatar ku tahay iyaga, dhibna ay isu soo jiidi doonaan, waalidkoodana ay dhib u soo jiidi doonaan haddii aanay ka waantoobin arrinta noocaas oo kale a.
Waxaan inii sheegayaa inay caawa magaalada ka dhacday arrin naxdinteeda leh oo aan wanaagsanayn, oo ah arday ardayda ka mid ah inuu ku dhintay magaalada, asagoo mid kaloo arday uu toori ku dhiftay. Taas waxay sababaysaa inay wax xun tahay oo aan wanaagsanayn. Marka waxaan idinka digayaa inaad noocaa noqotaan ama kuwa noocaasa aad la mid noqotaan. Waa nasiib darro ku habsatay bulshada da'da yar oo aan garanayn waxa xun iyo kansantoona. Marka waxaan idin leeyahay arrintaas ka waantooba. Saaxiibkiin wuu dhintay, saaxiibkii kale waxaa xidhan walaalihiis iyo waalidkiis, asaga meesha uu ka baxsaday. Taas waxay kallifaysaa inaad adiguna dhib isu soo jiiddo, waalidkaagii waxbarashada kugu hayana aa waxun u soo jiido. Marka waxaynu kula dardaarmayaa inay idinka qayb noqon falalka noocaas. Sidoo kale inaad ka shaqaysaan amniga, laamaha ammaanka la shaqaysaan, booliiska u dhowaataan, xogta u sheegtaan, mukhaadiraadka iyo khamriga iyo xashiishkana aydinlu ku yeelan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guleed, ayaa kulan muhiim ah oo hordhac u ah qorshaha tala wadaaga madaxda iyo bulshada dowlad goboleedyada la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ay si qoto dheer isaga wareysteen socdaal uu dhowaan ergeyga ku tegi doono deegaanada Jubbaland si uu usoo dhageysto talooyinka iyo aragtida mas-uuliyiinta iyo shacabka maamulkaasi ay ka qabaan hanaanka loo wajahayo wadahadalada dowlada federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey dadaalka xafiiska ergeyga, waxaana uu u muujiyay garab istaag buuxa. Mudane Guleed ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey talooyinkiisa wanaagga iyo aqbalaada qorshaha xafiiskiisa.
Ololaha doorashada labaad ee Turkiga oo meel xasaasiya maraya xilli maanta qurbajoogta dalkaasi ay bilaabeen inay codadkooda dhiibtaan ayaa waxaa nooga soo warramay Cabdicasiis Siciid Bereed.
Dalka Turkiga waxaa bilowday codeynta wareegga labaad ee doorashooyinka waddankaasi Turkiga, taasi oo lagu kala bixi waayey wareeggii koowaad toddobaadkii lasoo dhaafay. Dadka ku nool dibadaha ee u dhashay dalka Turkiga ayaa bilaabay codbixinta doorashada, iyaga oo markaa codeyn doona hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota dalka Turkiga. Dadka loo yaqaano diyaasbarada ama qurbajoogta dalka Turkiga ee ku kala sugan daafaha dunida ayaa bilaabay inay codadkooda dhiibtaan, iyadoo codeyntuna ay socon doonto ilaa 24-ka bishan. 3.4 milyan oo ka mida dadka Turkida ayaa sharciyadu haysta inay ka qayb galaan doorashada, iyaga oo markaa ku kala nool qaaradaha dunida, waxaana ay ka mid yihiin 64 milyan oo ahaa guud ahaan dadkii Turkida ee ka qaybgalayay doorashada sanadkan. Waxa ay codbixinta doorashada dadka ku nool qaaradaha dunida ama daafaha dunida ee qurbajoogta ah socon doontaa ilaa 24-ka bishan. Warbaahinta dowladda, gaar ahaan wakaalada wararka ee Anadolu Agency, ayaa sheegtay inay bilaabatay codbixinta doorashada, ayna ka bilaabatay qaybo ka mid ah.
Dalalka dunida oo ay ku nool yihiin dadka Turkida ah. Qaaradaha Aasiya iyo Yurub ayay markaa ku nool yihiin dadka ugu badan ee Turkida ee ka qaybgalaya codeynta doorashada. Dalka Jarmalka waa dalka dadka ugu badan ee diyaasbarada loo yaqaano ama qurbajoogta Turkidu ay ku nool yihiin. 1.5 milyan oo Turki ah ayaa ka qaybgalaya doorashada dalka Turkiga, kuwaasi oo markaa cododkooda dhiiban doona. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dalka Turkiga ka dhacday doorashadii guud ee wadankaasi oo ay ku tartamayeen Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha dalka Turkiga, iyo hogaamiyaha xisbiyada mucaaridka Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaana doorashada lagu kala bixi waayey wareegii koowaad kadib markii la waayey xisbi hela codadka 50 iyo wixii ka badan. Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha xafiiska jooga ayaa doorashadii guud natiijadeedii ka helay 49.52%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagoo ah hogaamiyaha xisbiyada mucaaridka uu helay 44.88%, iyadoo labada xisbiba ay ku guuldaraysteen inay helaan codadka 50 iyo wixii ka badan, taasi oo haddii heli lahaayeen midkood uu xaqiijin lahaa guusha doorashada. Haatan waxaa bilowday ololaha doorashooyinka ay ku jiraan xisbiyada ku tartamaya doorashada wadanka Turkiga ay kala hogaaminayaan Kamaal Kılıçdaroğlu iyo Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa haatan la doonayaa in markaa lagu qanciyo Sinan Ogan oo isagu ahaa murashixii kaalinta saddexaad galay, kaasi oo helay 5.17%. Haddii codadkiisu hal murashax uu siiyana, waxaa murashaxaasi uu heli karaa guusha doorashada. 28-ka bishan ayaa la filayaa in si guud dalka Turkiga mar kale loo dareero wareegga labaad doorashooyinka wadankaasi Turkiga, iyada oo markaa wareeggii koowaad xisbiga talada dalkaasi haya ee Rajab Tayyip Erdogan ay xaqiijiyeen aqlabiyadda baarlamaanka wadankaasi Turkiga. Si kastaba ahaatee, waxaa haatan dalka Turkiga magaalooyinka waaweyn ka socda ololaha doorashada ay ku kala jiraan xisbiyada ku loolamaya doorashooyinka wadanka Turkiga ay kala hogaaminayaan Rajab Tayyip Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu, iyada oo markaa la filayo in loolan doorasho adag ay mar kale galaan wareegga labaad, inkastoo saadaashu ay u badan tahay inuu soo bixi karo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga.
Khilaaf culus ayaa ka taagan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Itoobiya iyo jabhadda ONLF oo sheegatay in deegaanka Soomaalida uu ku dhawaaqi doono madax banaani. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdixakiim Gamaadiid oo jooga deegaanada Soomaalida.
Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, ayaa yidhi: "Haddii ciidamada Liyuga la baabi'iyo oo la dhaho dastuurka Itoobiya waxbaa laga bedeli, annagu jamhuuriyad madax bannaan ayaanu ku dhawaaqi, kamana yeeli doono," ayuu yidhi, dalkan Itoobiya waxaa markaasi qorsheynayso. Daraasad maalin dhaweyd lasoo saaray ayaa lagu sheegay in markaasi laisku dayi doono in dastuurka Itoobiya wax laga bedelo, iyadoo hadalhaynta ugu badan ay ahayd in qodobka 39aad laga saaro, taas oo micnaheedu yahay in markaasi deegaanada dalka Itoobiya ay ku dhawaaqi karaan madax banaani, islamarkaana ay noqon karaan dal gooni ah, iyadoo markaasi horey dalka Itoobiya loogu daray dastuurkiisa. Cadaani oo hadalkiisii wata ayaa yidhi: "Itoobiya andhanad ah oo manaamin iyo nagar gan ah oo af Xabashi ku hadasha oo kaniisadaha hoos timaada oo Addis Ababa looga taliyo oo Bakal iyo Tadhase u taliyaan, oo midii Tigreega ka liidata hadday timaado, Jaxwa ama ONLF iyo dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan. Karti aan iskaga difaacnana oo aan kaga goono waan leenahay," ayuu yidhi Cadaani Hirmooge. Hadalka afhayeenka ayaa u muuqda mid hanjabaad toos ah kaasoo Itoobiya uu dirayo. ONLF ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa markaasi ay si weyn looga dhex dareemayay dhexdooda khilaaf, inkasta oo marka dambe ay sheegeen inay yihiin mar waliba kuwa markaasi qadiyadda u taagan, si kastoo u kala aragti duwan yihiin. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Inta la xaqiijiyey, 12 ruux ayaa ku naf waayey kadib markii ay dagaalameen taageerayaasha laba kooxood oo ku ciyaaraya garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala caasimadda dalka El Salvador oo ka mida wadamada Latin America. Taageerayaasha labada kooxood ayaa gacanta iskula tegay, taasoo keentay inuu khasaaruhu bato. Ciyaartana waa la baajiyey, sida ay aanu ka soo xiganay xogo ku dhadhow xiriirka kubadda cagta ee wadanka. Madaxweynaha dalka El Salvador, Nayib Bukele, ayaa amar wuxuu ku bixiyey in si deg dega loo sameeyo baadhitaan sababaya in la ogaado dhacdada iyo sababihii ka dambeeyey. Dadka dhibaatadu gaadhayna waxaa lagu soo waramayaa inay ku jiraan haween iyo caruur.
Ugu dambeyntiina ah, dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa gaaray heshiis xabad joojin kumeel gaar ah oo soconaysa muddo toddobaad ah kadib markii cadaadis lagu saaray. War ka soo baxay dowlada Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa lagu sheegay in wakiilada dhinacyada Suudaan ee ku sugan dalka Sacuudiga ay gaareen heshiis xabad joojin toddobaad soconaysa, taasoo haddii loo baahdana waqti lagu dari karo.
Qoraalka wadajirka ah ayaa lagu sheegay in heshiiskan uu dhaqan geli doono maanta gelinka hore, waxaana kormeeri doona wakiilo ka socda beesha caalamka. Heshiiska waxaa ku jira in dadka loo qeybiyo raashin gargaar ah iyo in lasoo celiyo adeegyada aas-aasiga ah ee ku burburay dagaalka 6da toddobaad galay ee Suudaan ka socda. Boqolaal qof ayaa ku geeriyooday dagaalka Suudaan, iyagoo sidoo kalena malaayiin qof ay ku barakaceen.
Guud ahaana warkeenni duhurnimood kala socoteen idaacadda Kulmiyaan oo Kalgacal ee Xaawalul aan idiin soo jeedinaynina, tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, intaas ayuu nooga dhan yahay.